Itoobiya oo hubkii ugu badnaa ku wareejisay qeybo ka mid ah maamulada dalka, maxay tahay ujeedada arrintan ay ka leedahay? Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ka mid ah meelaha hubka sharci darrada ah ee ugu badan dowladda Itoobiya ay gaarsiisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin arrintan looga hortegayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo dacwad ka dhana Itoobiya loo gudbiyey, iyo sidoo kaleeto Soomaaliya oo qulqulka hubabku markan ay u horseedi karaan xanibaad mar kale la saara dowladda ee ku aadan hubkii dhowaan loo ogolaaday inay soo iibsan karto iyo cunaqabatayntii laga qaaday 34 sano kadib. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad xasaasi ah oo la xiriira dowladda Itoobiya oo la timid qorsho hor leh oo Soomaalida lagu kala dilayo, hubkii ugu badnaa si lamid ah xilligii jabhadaha oo dowladda Itoobiya ay gelinaysa gudaha dalka, maamulada qaar oo hubka la gaarsiiyey warbaahinta lagu baahiyey, maamullo kale oo iyadana lasoo warinayay in hubka si qarsoodi ah Itoobiya ay ku gelisay, iyo arrimo kale ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biirbogenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa ay wadaa qorshe hor leh oo Soomaalida lagu kala dilayo kadib markii hubkii ugu badnaa ay ku daabushay gudaha Soomaaliya qaar ka mid ah maamulada ka jira. Dowladda Itoobiya hore waxaa loo fashiliyey hub ay doonaysay inay geliso deegaanada Galmudug. Waxaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq, waxauna gacanta u galay maleeshiya beeleed. Toddobaadkii lasoo dhaafa dabyaaqadiisana waxaa warbaahinta lagu baahiyey hub tirabeel ah oo deegaanada Puntland Itoobiya ay u gudbisay, kaas oo laga soo tallaabiyey xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhulka maamulka Puntland. Kani ma uusan u gacan gelin dad shacaba, laakiin waxaa si toosa ula wareegay dowladda Puntland oo markii horeba loogu talagalay, sida macluumaadka la heliya ay daha ka qaadayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in Itoobiya hub ka badan midka ay geysay deegaanada Galmudug iyo Puntland ay gaarsiisay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana issoo taraya ujeedada hubkan tirabeelka ah ee Itoobiya gudaha Soomaaliya ay gelinaysa ay ka leedahay. Dowladda Soomaaliya war qoraal ayay ka soo saartay hubkii ugu dambeeyay Puntland la gaarsiiyey, iyadoo sheegtay arrintaasi inay taa wax laga xumaado, Itoobiyana eedda dusha uga tuurtay. San la mid a wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya hubkii hore Galmudug lagu furtay ayay sidaan oo kale Itoobiya ugu eedeysay, balse macluumaadku waxa ay leeyihiin Itoobiya waxay ka leedahay arrintan isku dhac maamulada iyo dowladda dhexe ka yimaada, iyo sidoo kaleeto in maamulada ay noqdaan kuwo gaara isku filnaanshiyo dhanka ciidamada ah si ay uga maarmaan dowladda dhexe, oo markaasi kadib Itoobiya ay awood u yeelato inay si gaar oola macaamisho maamulada ka jira gudaha dalka sidii dowlada madax bannaan, taas oo la mid ah sida haatanba Somaliland ay tahay. Haddii Itoobiya ay hubayso maamulada dalka ka jira, waxay u aragtaa inay awood ay dowladda Soomaaliya kaga hor yimaadaan ay yeelanayaan. Si gaara maamulada ay bartilmaameedsanaysa waa kuwa haatan u aragto in dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiye ay kasoo horjoodaan. Sidoo kale macluumaadka aan helina waxay daha ka qaadayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan ay go'aansatay dacwad ka dhana dowladda Itoobiya in loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taa oo la xiriirta in Itoobiya ay tahay halka keliya ee hubka sharci darrada ah gudaha Soomaaliya looga soo furayo, si dowladdu ay uga hortagto tallaabooyin golaha ammaanka dhankeeda ka yimaada oo cunaqabatayn hub mar kale dowladda Soomaaliya lagu saarayo. Waxaa qasab ah in Itoobiya dacwad ka gudbiso, iyadoo ku marmarsiyoonaysa hubka haatan yimidba in Itoobiya dhankeeda uu ka soo galay. Dowladdu waxay awood u leedahay inay ilaaliso hubka ka soo gelaya dhammaan xuduudaha iyo sidoo kaleeto deegaanada dhanka xeebta ku teedsan, balse dowladda Soomaaliya waxay dacwadeeda ku lifaaqaysa, sida wararku ay leeyihiin, in Itoobiya ay tahay quwadda fududeynaysa in hubka ugu badan lasoo geliyo gudaha dalka, taasina aysan sababi karin in Soomaaliya cunaqabatayn mar kale la saaro. Balse golaha ammaanku haddii Soomaaliya hubka kusii qulqulaya uu sii bato, waxay sababi kartaa in cunaqabataynta mar kale dib lagu celiyo, taas oo Itoobiya ay ka mid tahay waxyaabaha ay doonayso ama ay danaynayso in Soomaaliya mar kale cunaqabatayn la saaro si ciidamadeedu aysan u dhismin. Shirka madasha golaha wadatashiga qaranka oo magaalada Muqdisho ka furmaya toddobaadkan, Cabdicasiis Lafta Garan oo ka qaybgelaya, qodobo xasaasi ah oo looga hadlayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu hordhigo qodobo muhiima hogaamiyaasha maamulada dalka ee kasoo qaybgelaya shirkan, Axmed Madoobe oo la filaya dhankiisa inuu soo xaadiro, iyo Saciid Deni oo halkiisa weli joogay islamarkaana gebi ahaanba iska diiday in Arbacada shirka Muqdisho ka furmaya uu xaadiro. Maxay yihiin ajandayaasha muhiimka ah ee Villa Soomaaliya kulankan ay oggol leedahay? Maxaase loo baajiyey bilihii ugu dambeeyey? Waa kuwa shakhsiga kusoo qanciya Lafta Garan ka qaybgalka shirkan, isagoo ahaa shakhsiga muddooyinka ugu dambeeyey lagu sugayay kulanka? Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad xasaasi oo ku saabsan qodobada looga hadlayo shirka toddobaadkan ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka Villa Soomaaliya iyo qorshaha ay ka leedahay madaxda maamuladana xogta ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biirbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtada la wadaag.
Aan ku bilaabay daawadayaal, toddobaadkan waxaa lagu wadaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in laga furo shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo muddooyinkii ugu dambeeyey saddex jeer baaqday. 25-ka bishan oo ku astaysan maalinimada Arbacada ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu qabto shirka madasha golaha wadatashiga qaranka oo qodobadii ugu adkaa looga doodayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku fashilmay muddo dhowr jeer inuu shirkan qabanqaabiyo, iyada oo markii ugu dambeysay shirkan uu xanibnaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Garan, oo ugu dambeyn lagu soo qanciyay inuu magaalada Muqdisho tago toddobaadkan gudihiisa. Ninka sodogiisa ahna taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaa ku qanciyay Lafta Garan ka qaybgalka shirka madasha golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo kaleeta madaxda maamulada dhammaantood shirkan uu ku qanciyey marka laga reebo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo markii horeba isagu aan ka qaybgelin muddooyinkii ugu dambeeyey shirarkii madasha golaha wadatashiga qaran. Shirkan waxaa guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana suuragal in lagu casuumo hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Villa Soomaaliya kulankan ay ka leedahay waxaa qodobka koowaad ka ah arrimaha la xiriira doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay isku hayeen madaxda qaranka iyo kuwa maamulada. Waxaa jira hogaamiyaal dhowr ah oo iyagu daneynaya inay doorasho iskooda qabsadaan, waxaana ka mid ah Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor oo markii hore lagu qanciyey in arrinta uu ka tanaasulo, balse hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ah shakhsiga arrinta ugu muhiimsan lagala hadli doono inta lagu guda jiray shirkan Arbacada ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa loo soo jeedin doonaa Cabdicasiis Laftagareen doorashada uu dib u dhigo, iyada oo ajandaha ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay maadaama la gaaro wakhtiga lagu ballamay in doorashooyin laga hirgeliyo deegaanada maamulada oo hal bilow qura ay ka harsan tahay. Bisha Nofembar oo ah bisha 11aad ee sanadka 2024 ayaa markii hore loo asteeyey in doorashooyin midaysan laga qabto deegaanada maamulada dalka. Taasi waxaa haatan soo ifbaxaysa inaysan marnaba suuragal ahayn marka la eego wakhtiga aadka u yar ee ka harsan muddadii lagu ballamay. Waxaa lagu qasban yahay shirka madasha golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimahan ee furmaya Arbacada in laga soo saaro warmurtiya dib lagu dhigayo arrimaha doorashooyinka, waa haddii la isku waafaqee. Balse hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo kaashanaya Axmedoobe waa kan Jubbaland ayaa labadoodu waxay qudaranayaan inay qabsadaan doorashooyin iskooda oo iyagu ay isku caleema saarayaan, taa oo Villa Soomaaliya mar waliba ay kasoo horjeedo. Dadka qaar waxay ishadlanayaan shirkan inuu yahay mid aan sahlaneyn oo ay suuragal tahay in lagu kala boodo, halka siyaasiyiinta qaarna ay ku macnaynayaan shirkan ay suuragal tahay in laisku fahmo qodobada doorashooyinka oo ah kuwa ugu muhiimsan ee miiska saaran, inkastoo ay jiraan arrimo kale oo la dhihi doono waa laga wada hadlay sida dagaalka argagixisada iyo qodobo kale oo arrimaha dibaddu ay ka mid yihiin, laakiin arrinta ugu muhiimsan si weyn dheesha lagu hayo waa tan doorashooyinka maamulada dalka.